Bismillahi raxmaan raxiim. Dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobadiisana waxaa ugu waaweyn: dagaalmeesha Al-Shabaab oo iskaga baxay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda iyo dagaalmeesha Al-Shabaab oo dagaal khasare dhaliya ku dhex mara deegaano hoos yimaada maamulka Hirshabeelle. Golaha wasiirada Soomaaliya oo markii ugu horreysay ku shiraya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo la filayo inuu tago magaalada Laascaanood muddo sanadaba ah kadib. Boqortooyada Sacuudiga oo si adag u diiday iskuday kasta oo maamul looga jaraya dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya xil Yuhuudda ay aqoonsato maamulka Somaliland. Ururka Iskaashiga Islaamka oo dalbaday in Yuhuuddu ay ka laabato aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland. Dowladda Soomaaliya oo ku dhawaaqday in diyaaradda Sacuudi Airways ay duulmaad toosa ka bilaabayso gudaha dalkeena Soomaaliya. Maamulka Somaliland oo deegaanadiisa ka mamnuucay in lagu dhex wato hub xili dhibaatooyin badan ay ka dhaceen gudaha deegaanada maamulkaasi. Iyo Maraykanka qorsheynaya weerar uu ku qaado dalka Iiraan.
War waxaan doonayaa inaad halba miyii joogtay dhinacasaa ku siiya moolkan moolka iigu bedel inaad.
Kan xoolo weyn ma jooga, hashaada iska hayso. Waxaan kuu geenayaa shirkadda Sanaabil.
Sanaabil?
Haa.
Maxay qabat?
Waxay ku siinaysaa moobeel.
Haye.
Kowdhe, maalintiina waxaad iska bixinaysaa $1 iyo wixii ka yar.
Allah la ugu dambe reer magaal baan.
Dadweynahaanu la dareennahay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys. Kow bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Waa subaxanimo Axada, taarikhdan ay ku beegantahay 11-ka bisha koowaad ee sanadka 2026. Dhegeystayaal, warkaasi oo faahfaahsan Saare Cabdirasaaq Maxamed.
Mahadsanid Axmed Maxamed. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal, qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan kusoo dhawaada. Aanu ku bilowne, dagaalamayaal Al-Shabaab ka tirsan ayaa iskaga baxay deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, sida warkan ku faahfaahinaya Bashiir Cali Daahir.
Saraakiisha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ee ku sugan gobolka Hiiraan ayaa sheegay in ay faaruujiyeen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee ku sugnaa tuulooyin hoostaga degmooyinka Maxaas iyo Moqokori, halkaasoo la sheegay in ay iskaga baxeen saacadihii aan kasoo gudubnay deegaanadaasi. Wararka ay intaas waxay ku darayaan xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa tuulooyinkaasi ay badankood iskugu tageen degmooyinka Moqokori iyo Maxaas, halkaasoo ay haatan ay gaareen maleeshiyaadkii Al-Shabaab ee tuulooyinka ka baxay saacadihii aan kasoo gudubnay. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in haatan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay wadaan abaabulkii ugu dambeeyey oo ku aadan sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada haatan ay kaga sugan yihiin bariga iyo galbeedka gobolka Hiiraan. Sidoo kale waxa uu sheegay sarkaalkan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ka tirsan in muddooyinkii lasoo dhaafay cabsi xoogan ay soo wajahday xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaano ka tirsan bariga iyo galbeedka gobolka Hiiraan, taasoo ay walwal xoogan ka muujiyeen abaabulka xoogan ee ka socda gobolka, kaasoo inta badan la diyaariyey ciidamo aada u tiro badan oo xoogga dalka Soomaaliya, kuwaasoo ka qayb qaadanayo sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanadii kol hore ay qabsadeen ee gobolkaasi Hiiraan.
Nimankana mataqaanaa waa iskaga baxeen tuulooyinka iyo meelaha ay horey u joogeen, waa iskaga baxeen. Hade waa wax mataqaanaa hade naflacaari ah oo hade ciidanka markay kusoo ruqaansadaanna sii ordaayo, markii laga joogana soo ordaayo weeyaan. Marka Ilaahay baa ku mahadsan, waayahan baa waxaan rajeynaynay inaan mataqaana aan ka saarno cadowgaas nabadiidkaas nololdiidka ummadda Soomaaliyeed iyo dadka shacab weynaha reer Hirshabelle dhibaataynayo. Marka si mataqaanaa dadkaas ay nabad ugu noolaadaan deegaanadooda, dadka ay abaarta haysta ay xoolo baaba iyo waxyaala aan loo baahnayn ka gurbinayaan.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayeen xilli taliska xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidamada dhulka, oo muddooyinka lasoo dhaafay abaabul xoogan uu ka waday gobolkaasi Hiiraan, boqolaal ciidan uu kusoo bandhigay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan loogu talagalay ciidamadaasi Inay ka qayb qaataan sidii Al-Shabaab loogu xoreyn lahaa deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Maamulka Somaliland ayaa deegaanadiisa ka mamnuucay in lagu dhex wato hub xilli dhibaatooyin badan ay ka dhaceen, sida warkan ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Tani markii dhibaatooyin fara badan ay ka dhaceen gudaha deegaanada maamulka Somaliland, islamarkaana dad shacab ahi iyo ciidamo ay ku dagaalameen qaybo ka mid ah magaalada Hargeysa iyo weliba magaalada Boorama, sidoo kale waxaa ka marnayn magaalada Saylac. Arrintaas iyadoo ay ka duulayaan maamulka Somaliland, waxa ay deegaanada maamulkaasi ka mamnuuceen in lagu dhex sito hub, islamarkaana dadka shacabka ahi ay qaataan hub si dhibaatooyin kala duwan ay kaga geystaan gudaha deegaanada maamulka Somaliland. Wasiirka amniga gudaha ee maamulka Somaliland, Cabdallah Maxamed Carab Sandheere, waxa uu sheegay in xukuumadda maamulkiisa aysan u dulqaadan doonin in dadka shacabkaahi ay qoryo iyo hub ku dhex wataan gudaha deegaanada maamulka Somaliland, arrintaasina tilaabo cad ay ka qaadayaan cid weliba ay ku arkaan.
Maanta waxaanu sidnaa fulin. Kow waxa ka ah xukuumadda Somaliland ma ogolo, dubna ugu dulqaadan mayso dad shacbiya oo qoryasita. Hadda may maqlaysaa? Wuxuunbaa qori loo ogol yahay dadka xukuumadda nabadgelyada ilaaliya, ragga darajadaas iyo ciidamada. Xukuumaddu way ka adagtahay nabadgelyada, laakiinse markii hore dadkeeda ayay u turaysay. Laakiinse saacaddaa aan joogo qofkii qori lagu arkaa waa dembi. Waxaa amarka la siinayaa ogolaha amnigu madaxweynuhu hogaamiye amarku ka soo baxay, labada taliyaan idiin sheegay ayaa fulinta ku shaqa leh, labaduna way maqlayaan.
Kooxo hubeysan ayaa daliil qorshaysan waxa ay ka fuliyeen gudaha magaalada Hargeysa, kuwaasi oo ilaa iminka maamulka Somaliland u suurtagelin inay gacanta ku dhigaan. Sidoo kale waxaa jira maleeshaad hubeysan oo bannaanka magaalada Hargeysa qoryo ku wata, kuwaasoo ka biyadiidan xukuumadda madaxweyne Ciro.
Ciidamada dowladda iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa dagaal khasaare dhaliyey ku dhex maray deegaanada Hirshabeelle, sida uu markale ku faahfaahinaya Bashiir Cali Daahir.
Howlgal qorshaysan ayaa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ee saacadihii lasoo dhaafay ka fuliyeen deegaanada Bukure iyo Tedaal ee hoostaga gobolka Hiiraan. Howlgalkan ayaa waxa uu ahaa mid looga hortagayay abaabul ay wadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kaasoo ay ku doonayeen inay kusoo gaaraan deegaanada Teedaal iyo Bukure oo hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Waxaana saraakiisha horkacaya howlgalkan qorshaysan ay sheegeen in ay ka hortageen xubnihii ka tirsanaa Al-Shabaab ee doonayay inay soo gaaraan deegaanadan, halkaasina dagaal kooban uu ku dhex maray ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo dhinac ah iyo xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana halkaasi ka dhashay khasaaro kala duwan oo soo kala gaaray dhinacyada halkaasi ku dagaalamayay. Sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in xubno ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen howlgalkaasi, sidoo kalena gaari nooca dagaalka ee Cabdibilaha loo yaqaano ay ugu gubeen xubnihii ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Deegaan Bukro la yidhaahay si orada ay tageen, 5 daqiiqo ay wadada kusoo duleen ay tageen, wayna kala wareegeen. Marka sidii oo kale waxay imaadeen Teedaan taga, ciidamaha meesha ugu diyaarsanaaya. Marka gaariyaa looga gubay, dhowrnima baktiyana iyo baabuurkii waa ka jiiteen. Gaari Cabdibilaahi waxay saarnaa waa ka gubteen. Marka ciidamadii jidka u galayna dib uga baxeen, ayaguna meeshii gaariga maxaas dadkii lahaayaa qabsanaya, meelay joogi karaan maahan, maysan u dhalan ayagu, iska ma laha diino kale ma dhexeydo, dhul kale ma dhexeeyo, xuduud ma laha, wax ka dhexeeya ma jiraan. Dadkii lahaayaa joogo, ayagaana kala wareega insha Allah teeluura.
Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli muddooyinkii lasoo dhaafay xubno ka tirsan Al-Shabaab dhaqdhaqaaq ay ka wadeen tuulooyin hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kaasoo inta badan ay ku doonayeen inay kaga hortagaan abaabulka ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan gobolkaasi Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Golaha wasiirada Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ku shiraya magaalada Laasacaano ee gobolka Sool. Dhanka kale, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu tago magaalada Laasacaano muddo sanado badan kadib ah, sida warkaan ku faahfaahinaya Daahir Abshir Xasan.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya in Khamiista soo socota ee taariikhdu ku beegan tahay 15-ka bisha koowaad ee sanadkan 2026 inuu booqdo magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halkaas uu kaga qaybgelayo caleemasaarka madaxweynaha maamul Goboleedka Waqooyi Bari Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye. Sidoo kale waxaa la filaya inuu asna halkaasi gaaro ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, qaar ka mid a golaha wasiirada iyo sidoo kale qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka. Caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari oo la filaya inuu dhaco dhammaadka sanadkii hore ee 2025 ayaa dib u dhacay kadib markii ay suurtageli weydeen inuu ka qayb galo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xilligaasi lagu casuumay. Hase yeeshee, Khamiista soo socota ayaa la filahayaa inuu madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran hogaaminhaya ay gaaraan magaalada Laascaanood. Dhanka kale, golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa markeeda ugu horreeyay waxay ku shirayaan magaalada Laascaanood ee caasimada maamulka Waqooyi Bari, halkaas oo la filayo inuu ku shir gudoomiyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Saacadaha soo socda ayaa la filaya inay baxaan wafdi horudhac u noqon doona wafdiga madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha oo la filaya inay booqdaan magaalada Laascaanood. Qabanqaabada soo dhaweynta ayaana laga dareemayaa magaalada Laascaanood, iyadoona jidadka laga soo gala magaalada Laascaanood lagu xardhay boorarka ay ku sawiran yihiin sawirada madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Boqoshada madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegaya magaalada Laascaanood ayaa waxaa si weyn usoo dhaweeyey shacabka u dhaqan magaalada Laascaanood ee dhammaanba deegaanada maamulka Waqooyi Bari.
Boqortooyada Sacuudiga ayaa si adag u diiday iskuday kasta oo maamul looga jarayo dhulka Jamhuuriyadda Soomaaliya xilli Yuhuuddu aqoonsatay maamulka Somaliland. Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa si cad u diiday iskuday kasta oo maamul looga jarayo dowlada federaalk Soomaaliya, iyadoo ku adkaysatay in aan la ogolaaneyn faragelin, islamarkaana aan lagu xadgudbi karin madax banaanida, midnimada iyo wadajirka Soomaaliya. Sacuudigu wuxuu sheegay in dowlada Soomaaliya ay tahay hay-adda keliya sharci ahaan u awood leh hogaaminta dalka, islamarkaana mas-uul ka ah in ay Soomaalida wadahadal ku midayso dalkeeda. Hadalkan ayaa mar kale muujinaya taageerada buuxda ee Sacuudigu u haya midnimada iyo xasiloonida Soomaaliya, xilli garab istaaga Sacuudigu oo Soomaaliya uga dhigan yahay wax weyn, sida ay qabaan dadka siyaasadda oo darasa. Dhowaan ayaa la werinayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegayo Sacuudiga si garab istaaga ay u muujiyeen Soomaaliya ay kaga dhabeeyaan, islamarkaana looga hortegi lahaa cadowtooyada Yuhuudda ay u muujisay dadka dalka Soomaaliyeed. Intaas waxaa lagu daray in Soomaaliya ay ku guuleysatay in badan diblomaasiyadda caalamka, taasi oo lagu diidan yahay faragelinta Yuhuudda ee arrimaha Soomaaliya. Dalal badan ayaa sidoo kale garab istaag adag u muujiyay Soomaaliya, waxaase dhinaca kale aan ka marnayn hay-adaha caalamiga ah ee isbarbartaagay Soomaaliya kadib aqoonsiga Yuhuudda ee maamulka Somaliland. Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa dalbaday in Yuhuuddu ay ka laabato aqoonsiga ay siisay maamulka Somaliland, sida warkaan ku faahfaahinaya Maslax Abukar Xaaji.
Shirka ay isugu yimaadeen magaalada Jiddah ee wadanka Sacuudi Carabiya wasiirada arrimaha dibadda ee Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa waxaa looga hadlay xaaladaha ka taagan Soomaaliya, gaar ahaan arrinta ku saabsan faragelinta Israa'il iyo aqoonsi beenaadka ay siisay Somaliland oo ah gobolada waqooyi, gaar ahaan Waqooyi Galbeed, iyo weliba horumarada Soomaaliya ka jira ayaa shirkan aada loogu falanqeeyey. Waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo uu ka mid yahay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya, waxaana uu ka hadlay Soomaaliya in marnaba aysan ka gorgortami doonin in ay difaacato sharafkeeda, midnimadeeda iyo wadajirka shacabkeeda. Islamarkaana waxa uu cambaareeyey wasiirka waxa ay Israa'il ku tilmaamtay aqoonsiga ee 26-kii Disembar 2025-kii ay ugu aqoonsatay Somaliland dal ka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Xogayaha guud ee OIC Xuseen Ibraahim Daha ayaa isaguna carabka ku adkeeyey in aqoonsiga qayb ka mid ah gobolada waqooyi ee Soomaaliya ee Israa'il ay aqoonsatay ay tahay xadgudub cad oo ka dhana sharciyada caalamiga ah, islamarkaana tani ay khatar ku tahay xasiloonida gobolka iyo guud ahaanba caalamka. War-saxaafadeed ka soo baxay ururkan ayaa waxaa lagu caddeeyey in midnimada Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya ay tahay muqadas lama taabtaan, cid kasta oo ku xadgudubtana meel looga soo wada jeesan doono. Ururo kala duwan oo gobolka ah iyo kuwo caalami ah ayaa si buuxda Soomaaliya ugu garab istaagay midnimadeeda inay ilaashato, islamarkaana sheegay tallaabada ay Israa'iil u qaaday dhinaca Somaliland in xadgudub rasmi ay tahay oo aan la liqi karin. Dowladda Soomaaliya ayaa weli ku jirta dagaal diblomaasiyadeed oo ka dhan ah Israa'il iyo Somaliland tallaabada ay qaadeen.
Dowladda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in diyaaradaha Sacuudiga ay duulimaadyo toosa ka bilaabayaan Soomaaliya, siduu warkaan ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Waxaa Soomaaliya duulimaadyo toosa ka bilaabaya diyaaradaha Sacuudiga, kuwaasoo sanado badan ka hor ugu dambeeyay gudaha dalkeena Soomaaliya. Saraakiil ka socda hay-adda duulista Sacuudiga oo maalmo ka hor yimid magaalada Muqdisho ayaa waxaa la sheegay in qiiman ay ku sameeyeen garoonka Aadan Cadde si duulimaadyadooda ay kaga bilaabaan gudaha Soomaaliya. Qiimeyntaas ayaa ka dhigan in madaxda Sacuudiga ay aqbaleen in diyaaradooda ay duulimaad toosa ka bilaabaan gudaha dalkeena Soomaaliya, islamarkaana wakhtiga ay bilaabayaan duulimaadyadaasi ay shaacin doonaan labada hay-adood ee duulista, waa Soomaaliya iyo Sacuudiga. Maarayaha hay-adda duulista rayidka Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, oo arrintan ka hadlay waxa uu yidhi:
Assessmentiga ugu sameeyey waxaa samaysay Sacuudi Civil Aviation oo 3-4 usbuuc ka hor assessment ku sameeyey garoonka, iyagoo raba inay Sacuudi Airline bilaabato. Reportka ay soo saareen weli gap ayaa jira oo muhiim ah Soomaaliya in ay hore u dhaqaaqdo. Adduunkan ku furannay international airlineskan lagu tartamaa. Waxaa laga yaabaa European Airlines inay bilowdaan, laakiin xaaladda aan hadda ku jirno ma aha mid aan maaragtay aan diyuuradahaas kusoo dhaweyn karno ama aan ku qaabili karno. Lix toddoba diyuuradood Sacuudiya mar dhow bilaabanaysa, insha Allahu, ayaa hadda noo shaqaysa oo international ah. Welina codsiyadu waa iska soo daba dhacayaan.
In ku dhow 10 duulimaad oo caalami ah ayaa waxa ay yimaadaan gudaha dalkeena Soomaaliya, kuwaasoo ku qancay amniga dalka iyo howlaha uu qabanayo garoonka Aadan Cadde, sida dowladda Soomaaliya ay sheegtay.
Weli waxaad degeysanaysaan warkii subaxnimo ee haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobada caalamka. Wargeyska Wall Street Journal ayaa baahiyey in saraakiil ka tirsan maamulka Trump ay yeesheen wadahadallo horodhac ah oo ku saabsan suurtagalnimada in weerar lagu qaado Iiraan si loo fuliyo hanjabaadihii Trump ee lagu taageerayo. Banaanbaxyada ka socda gudaha Iiraan ayaa sidoo kale la falaqeynhayaa bartilmaameedyada lagu beegsan karo. Mid kamid a xaaladaha lasoo jeediyay ayaa ah in la fuliyo weerar cirka ah oo ballaaran oo si taxano ah loogu qaado goobaha militariga ee gudaha Iiraan. Waxaa xigay in waxyar ka hor ay baahiyeen Trump in Hiiraan waxa ay doonaysaa xorriyad, annaguna waxaan diyaar u nahay in aan caawino. Intaa kadib waxaa soo baxay isaguna Netanyahu oo yiri: "Waxa aan u muuqataa tani in ay tahay xilligii Iiraaniyiintu maskaxdooda gacmahooda ku dhalin lahaayeen kacaanka wax ka bedela waxa uu ka dhashaa gudaha." Guud ahaanba waa naga intaas warkii subaxnimo aad ka dhageysanayseen Raadiyo Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doona mid lamida, waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.